Dhawaa saaxiib yaal, wararka ugu waan maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah madaxweynaha FIFA ayaa aada uga carooday warkii uu shalay u baahiyey jirida lagu magacaabo Daily Telegraph ee ku saabsanaa in ay UEFA ay lacag magdhow ah ay siisay haweeney xiriir jaceyl uu kala dhexeeyey Infantino markii uu ahaa xogeyaha guud ee xiriir kubadda cagta qaaradda Yurub markii uu shaqada ka tegayay. FIFA arrintaas waxay ku tilmaamtay mid lagu wiiqayo awoodda iyo sumcadda hay-adda kubadda cagta adduunka maamusha ee FIFA. Intii la socotay wararka FIFA iyo UEFA, baryahanba xiriir fiican kama dhexeenin, oo guddiga Congresska UEFA oo 55 ka kooban way fadhiisteen, waxaana ay cod aqlabiyad leh ay ku diideen arrinta FIFA ee wadatay ku saabsan in la iibiyo qeybo ka mid ah saamiga koobka adduunka. Wixii xilligaa ka dambeeyey cadaadis xoogan ayaa UEFA FIFA koray. Kadib waxay soo saareen bayaan ay kaga laabanayaan arrintaasi ku saabsan in aysan FIFA Forward Enterprise ay ka takhaluseen oo aysan kusoo laaban doonin. Kadib UEFA arrintaasi waxay ku tilmaamtay mid aanba waxba ka jirin oo ay rabaan in si cad oo loogu qeexo, islamarkaana ay FIFA aysan mar dambe ku fikirin arrintaasi. UEFA midaasi kagama harin ee waxayba dalbataba in Infantino shaqada ka tago, oo hadda ah murashaxa keliya u taagan inuu soo noqdo hay-adda kubadda cagta adduunka ee maamusha sanadka soo aadan. Muddo 10 sano ah inuu jooga xafiiska ninkan oo markaasi dalka Talyaaniga u dhashay. Sheekada ugu xiisaha badan waxay tahay UEFA waxay haystaa taageerida wadamada qaaradda Aasiya iyo taageerida wadamada waqooyiga America. FIFAna waxay haystaa taageerida CAF oo anaga aan qayb ka nahnay iyo taageerida wadamada Latin America oo ay Brazil iyo sidoo kale Argentina ay ugu waaweyn yihiin. Wadamo kale oo yar oo Yurub ahna xoogaha taageeri way ka haystaa FIFA, laakiin kuma filna. Marka cadaadiskaas ayaa socda oo labada dhinacba ku saabsan. Diomande wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu qaalisanaa ee qaaradda Afrika soo jeeda ee ku biira kooxda lagu magacaabo Real Madrid. Ninkan ayaa RB Leipzig kasoo tagay, £125 milyan ayuuna ku yimid garoonka Bernabeu. Ciyaartiisa ugu horreysay ayuu kasoo muuqday, ayadoo ninkii Mourinho uu soo saaray shax ku saabsan sida Real ay u noqon doonto. Shaxda waxaa qeyb ka ah, haddii aan idiin sheegno saaxiibayaal, in xilliga cuntada la cunayo ciyaaryahanka ma dalban doono nuuca ama dooqa cuntada uu rabo inuu cuno. Waxaa leeyahay waxaa arrintaasi go-aan ka gaari doona shaqaalaha tababarka iyo madaxa cuntada ee kooxda Real Madrid. Sheekada ugu xiisaha badan waxay tahay sidoo kale xilliga tababarka, xilliga hurdada, xilliga markaasi la isku imaanayo, dhammaantood Mourinho jadwal ayuu kasoo saaray oo Real Madrid markaasi lagu xukumi doono. Vinicius Junior, sidaa la socotiinba, ninkii Mourinho face to face isku arkeen, foolka fool ay yeesheen kulan ah. Waxaa lagu qanciyay Real uu sii joogo 6 sano, heshiisana uu saxiixay. Sidaas ayana sheekadii Arsenal iyo GR kusoo dhamaatay, sidaa la socoteenba. Ninkii Bruno Guimaraes ahana wuxuu kusoo biiray kooxda Arsenal, lambarka 39aad oo caanka ku ah waayihiisii Newcastle ayuuna la wareegay. Fariin qoraal ah oo message oo markaasi qalbi taabasho leh oo calaacal ah ayuuna u diray kooxdiisii hore ee Magpieska, uu ku tilmaamay inay ahayd koox wax walba u qabatay inta uu ku sugnaa garoonka St James Park. Marka ninkan waxa uu buuxin doonaa booska Reece James, oo waa ninka Declan Rice booskiisa weeyaan, oo la filan doono in Arsenal ayna siin doonto ugu yaraan lixda ilaa toddobada ciyaarood ee ugu horeysa Premier League, sababo la xiriira in ninkan uu daal badan kasoo qaaday ciyaarihii xiriirka ahaa ee uu ciyaarayay xilli ciyaareedkii tagay, oo lagu sii diray koobkii adduunka ah oo ilaa gaaray wareega saddexaad oo xulkiisa ku dhamaystay. PSG United shalay markii uu cadaraha dhacay, kooxdii lagu magacaabayay PSG Man United ciyaaryahankooda Tielemans oo saxiix cusub ah shalay daqiiqa u ciyaaray, aad ayaan loo hadalhayaa sida uu kubadda u ciyaarayay. Marka halka dagaal adag ayaa ka qarxi doono, iyadoo Unitedku Mount xoogaa uu xanuun ku baxay kulankaas, laakiin waxay haystaan dhex ah ninka lagu magacaabo Tielemans, Kobbie Mainoo, ciyaaryahanka lagu magacaabo Santos oo lacago badan ay kasoo bixiyeen, iyo Mount oo pre-seasonkan wax fiican qabanayay, iyo Bruno Fernandes oo halkaas ciyaari kara. Marka ninka lagu magacaabo Michael Carrick waxaa u taala shaqo adag oo ah inuu wax weyn ka bedelo, waana kooxda keliya oo ilaa hadda aan qarash gareynin 100 milyan ka hooseysa ay suuqa geliyeen, waana kooxdii kaalin saddexaad ku dhamaysatay Premier League xilciyaareed ka tegay. Waxaa loo filan doonaa in xaaladdu wax weyn ay ka bedeli doonto. Ninkii Maresca ee City maamulayana waxa uu ka fikirayaa kabtanka kooxda ninka noqon doono, iyadoo ay xilli ciyaareedkan ay ku jiraan qaab fiican ama la filan doono 10 sano Pep Guardiola halkaasi ka arriminaya. Maresca ayaa yimid. Sheekada ugu xiisaha badanna waxay tahay hadda Atletico Madrid ay ciyaara ila ciyaarayaan, waxaa la filan doonaa in wax weyn halkaasi ay ka dhacaan.
Sheekada ugu xiisaha badan oo sidoo kale waxaa qayb ka ah ninkii Joao Cancelo la dhahay, Al-Hilaal ayuu ku laabtay, laakiin kalgaceylka iyo muxibada uu qabo kooxda Barcelona weli wuu muujinaya, kadib markii uu sawiro uu ku baahiyey barihiisa Instagram-ka asagoo la tababaranaya Al-Hilaal, laakiin jaceylkii Barcelona ayuu jiraa. Barcelona ciyaaryahankan qaab deyn ayuu ku heshay. Waxay haystay option ay ku iibsato, laakiin ma aysan gadan, waa baxyey. Laakiin hadda waxay u muuqataa inay halkaasi ka wada hadli karaan. Arrinta Barcelona iyo Rodrina waa arrin kaloo xiiso leh. Ninkan Rodri marka hore waxaa lala xirinaya in Real Madrid uu ku biiri doono, laakiin ma aysan dhicin oo sababo la xiriira in aysan halkaasi ay ku fikirin in Real Madrid markaasi ay ciyaaryahankan ay ka takhalustaba heshiiskiisa. Sidaas darteed Rodri waxa uu markaasi dalab ka helay Barcelona. Hadda wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan inay wada hadlayaan Rodri iyo waa Manchester City iyo Barcelona. Hore waxa uu la kulmay Rodri ninka lagu magacaabo Deco oo agaasimaha ciyaaraha Barcelona ah, Flick oo tababaraha kooxda Barcelona ay wada kulmeen. Sidaa darteed weli wax wadahadal ama wax heshiis ah ma dhicin, laakiin wadahadalka waa furmay oo waa bilowday ayaa leeyahay. Ninkii Jamie Carragher ahaana waxa uu ku tilmaamay Salah halka uu aaday inay tahay meel uu ka sareeyo masrax ahaan iyo weliba ciyaaran ahaanba. Wuxuu ku tilmaamay horyaalka Turkiga mid beerley ah oo iska labalabac ah ama eber ah, sidaa darteed uusan Salah halkaasi u qalmin oo ka level sareeya calashaan. Ninkii Messi ahaa markii uu geeriyooday aabihiis oo 68 sano jir ah shalay, warbaahintu dhan waxa ay baahiyeen war ku saabsan in uu ka qayb geli karo arooska Leon Cristiano Ronaldo ee qabsoomaya, laakiin arrintaasi way soo gabagabowday iyadoo horena aysan jirin casuumaad baraha bulshada lagu baahiyo ku saabsan in Messi uu halkaasi tegi doono. Dhinaca kale, ciyaartooy badan oo caan ah ayaa lagu casuumay arooskaas oo ay qeyb ay ka yihiin ninkii Jason Bagg la oran jiray oo United ka ahaa, Antonio Valencia oo United ka ah ayaa kamid dadka ugu waaweyn ee Ruben Dias City ka socda ayaa kamid ah, Ronaldinho waa Ferdinand ayaa kamid ah. Laakiin ninkii Wayne Rooney ahaa arooskaas laguma casuumay sababo la xiriira xafiiltanka asiga Ronaldo ka dhexeeya, inkastoo isku waxay ahaayeen, laakiin Ronaldo Rooney ayaa warbaahinta mar u sheegay Messi Ronaldo uu Ronaldo markaasi laga fiican yahay oo Messi uu fiican yahay. Marka ninkan Ronaldo ahaa waa arrintaasi kama markaasi kama kaftamo. Haddii aad dhinacaas u jeesato, dhinacaas le tahay, macnaha arooska waa ku daayay. Halkaas ay sheekada mareysaa. Sheekada kale ee ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah kooxdii Liverpool ninkii Araujo ah ay gacanta ku dhigeen, laakiin heshiiskan waxa uu noqday kii ugu degdega badnaa ee Liverpool iyo ciyaartooyga Uruguay ay isku heleen. Araujo waa la kolgaray keliya hay ii warniyo maalmahan ICL-ka iyo balaaya ka bixi laadahay, bal ka war haddaa ku nasato Premier League. Araujo oo age ahay oo dhaawaclo ahaa iyo Van Dijk oo asna iska age ka ahay oo asna season fiican aan soo qaadan, pre-seasonka aan ku jirin kooxdii, ayaa hadda ishelaya. Marka Premier League waa taqaanaan boobka ka jiro iyo weliba xawaaraha iyo xoog la isku adeegsanayo. Marka aragno Liverpool ninka ciyaaryahanka wuxuu kusoo kordhin doono, laakiin heshiiska waxaa qayb ka ah Liverpool waxay bixinaysaa 100% mushaaraadka ninkan uu qaadanayo. Ma jiro option oo ah inay Liverpool ciyaaryahankan iibsan karto oo lagu qasbay calashaan, laakiin waa iibsan kartaa haddii ay ka helaan markuu xilli ciyaareed ka dhamaado. Marka halkaas ayay sheekada mareysaa. Warar kale waxaa ka mid ah ugu waaweyn ciyaaraha, kooxda lagu magacaabo Arsenal weli suuqa ay ku jirtaa oo saxiix kale ay raadinaysaa kadib Bruno Guimaraes markii ay gacanta ay ku dhigeen. Ninkii Amorim oo Milan shaqada la wareegana, ninkan waa badi la'yahay ilaa hadda pre-seasonka oo ciyaaro waaweyn ayaa la garaacay. Marka ninkan su-aal ayaa la weydiiyo ku saabsan ninka markaa joogtay United-ka funaanad waxaa iska wadatay oo galab balaf iska ah ama eber ah, hadda nihow stylekaaga waa saxsan yahay, ka waran? Wuxuu ku jawaabay Ruben Amorim, waxaa joogaa uu leeyahay magaalada fashionka ee adduunka, calashaan Milan waa magaalada fashionka adduunka weeyaan ayaa joogaa uu leeyahay, Manchesterna waa iska gobolkii. Marka differencega saas waa uu leeyahay ee wax kale ma jiraan. Marka ninka Amorim haddii aad daawateen ciyaarihii ugu dambeeyay pre-seasonka, stylekiisa u saxsanaa. Haddii amaad inaad ku daawatana waad arki kartaa lebiska labada farqi ee u dhexeeya. Sheekadaas ayaa kuwa xiisa leh oo aada loo hadalhayo warbaahinta. Ninkii garsoore Cumar Cabdiqaadir Cumar Carte ahaana maanta ayuu ka safar Muqdisho, inkastoo warar aan la hubin ay sheegayaan in marka hore lagu qashaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde isagoo boarding passkiisa haysta. Tikidkiisa wuxuu ahaa Muqdisho to Addis Ababa, Addis Ababa to Frankfurt, Frankfurt to Vienna, oo ah halkii ay ciyaarta ka qabsoomi doonto. Marka waxaa leeyahay waxaa lagu haystaa qoraal uu shalay ku baahiyey bartiisa Facebook oo uu Ethiopian Airline markaasi weerar xoogan uu ku qaaday, laakiin arrintaasi lama hubo. Hadda ciyaaryahankan, garsoorahan wuu safray, halkaas ayuu ku aadaya. Taariikhda waa markii ugu horeysay garsoore madow ah uu garso ciyaar Yurub wax u dhexdhexaadin doono Soomaaliya. Halkaasi taariikh fiican ayay markaasi u noqonaysaa. Bernardo Silva oo markiisi ugu horeysay kasoo muuqday Real Madrid ciyaar saaxiibtinimo, bandhig fiican ayuu sameeyey.
Mourinho wuxuu ku tilmaamay inuu yahay tababare cajiib ah, isla markaana uu rajeynayo in Real Madrid uu koob waaweyn markaasi uu kula guuleysan doono xilli ciyaareedkan. Kooxdii Chelsea aheyd ee Alonso aheyd oo dhibaato weyn qabtay ciyaarihii pre-seasonkeed way badisay. Ninkii Mudryk ayaa kooxda kusoo laabtay, kaas oo 300 maalmood ka badan markaasi ciyaaraha ka maqnaa, waa soo laabtay. Laakiin waxaa leeyahay waxaa jirta saameyn weyn oo ciyaaryahankan uu ka fikri karo in Alonso uu la wareego. Chelsea saxiix waaweyn ay soo qaadatay, ciyaartoogii laga keenay Rayo Vallecano oo lagu bedelay Marc Cucurella oo ku biiray Real Madrid ayaa ah waxyaabaha uu isku celinayo Alonso. Marka Alonso waxaa laga filan doonaa in ugu yaraan wax weyn uu kooxda markaasi uu ka bedeli doono. Wararkaas ayaa ah kuwa ugu waaweyn maanta ciyaaraha.